Iyadoo indhowaalaaba sida aynu la wada soconno khilaaf baani soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaasina xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u gudbiyeen warqad eedeymo oo ka dhan ah maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taasi oo kulan garnaqsiya ay wasaaradda arrimaha guduhu u qabatay maamulka golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo weliba xildhibaanadani. Walow ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaadhin khilaafkaasi, islamarkaasina marba marka ka dambaysa uu wejiyo kala sii yeelanayo, ayaa maanta waxa war-saxaafadeed sida la sheegay ka soo baxay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Xaasi Cismaan Axmed Master Indhabelac. Waxaa lagu sheegay in warqadaasi uu isugu yeedhayo mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Walow warqadaasi si rasmiya aanu warbaahinta u horkeenin badhasaabka Gabiley, ayaa waxaa jira in warqadaasi lagu baahiyey baraha bulshada. Warqadaasi ayaa lagu sheegay in uu badhasaabka ku codsanayo in maalinta Isniinta ay golaha deegaanka ee degmada Gabiley shir degdega isugu yimaadaan howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Haddaba mar aan isku daynay in aan badhasaabka wax ka weydiino ayaanay noo suuro gelin kadib markii uu qaban waayay telefoonkiisa gacanta. Sidoo kale geesta kale waxaan la xidhiidhnay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaanuu xildhibaankaasi noo sheegay inaan gebi ahaanba aanay warqadaasi soo gaadhin, islamarkaasina aanu garanaynin haba yaraatee waxa badhasaabka ugu yeedhan karo iyaga, maadaama aanuna amrin, ayuu yidhi. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaanu intaasi ku daray xildhibaankaasi in ay badhasaabka u gudbiyeen warqadda mooshi ka dhan ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kalena waxa uu xusay in guddoomiyaha laftiisa ay u gudbiyeen warqadaasi codsiga ah ay ku codsanayaan kalfadhi ka dhan ah maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Bal haddaba aynu hoos ugu daadegno qoraalka iyo nuxurka uu xambaarsan yahay war murtiyeedkani la sheegay inuu ka soo baxay xafiiska badhasaabka ee Gabiley. Waxaanu u dhignaa sida tan: ku dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, mudanayaal, waxaa laydinku wargelinayaa inaad ka soo qayb gashaan shir muhiim oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, kana dhici doona howlka dowladda hoose ee Gabiley maalinta Isniinta ee 15-ka bisha Julaay 2019, saacaddu marka ay tahay 8:30 subaxnimo. Sidaas daraaddeed mudanayaal, waa inaad dhowrtaan wakhtiga. Wabilaahi tawfiiq, ayaa lagu soo gebagabeeyey. Waxaana ku saxeexnaa guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Master Indhabelac. Sidoo kale waxaa xusid mudan in warqadaasi lagu wargeliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmahan ugu dambaysayba ay bulshada reer Gabiley si weyn u hadal hayeen khilaafkani ba'an ee ka dhex caloosan golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ay qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku doonayaan in ay kaga taqaluusaan, islamarkaasina xilka kaga tuuraan hogaaminta mudane maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi, halka dadka aaminsan, halka dadka taageersan ama taabacsan mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay u arkaan inuu yahay maayarkii ugu munaasibsanaa wakhtigani, islamarkaasina uu hirgeliyey mashaariico tiro badan oo aan la qarin karin, iyagoo ugu saxabatumaya in uu halkaasi ka sii wado. Walow dadka dhinaca kale iyagu aaminsan ee iyagu la safan xildhibaanadanina ay u saxabatumayaan, islamarkaasina aad mood inay sii dhiraandhirinayaan in mudanayaashani sida ugu dhaqsaha badan leh ay kaga takhalusaan Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Haddaba ilaa iyo haddana lama garanayo xaalku sida uu noqon doono. Wixii warbixina ka soo kordha, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad kala socon doontaan warbixinadeena dambe. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran.